Kadib weerarkii hoteelka Pearl Beach ee Al-Shabaab ku qaadeen 9-kii bishan Juun 2023, habeen aad u mashquul badan hoteelka oo ay ku sugnaayeen askar iyo dad shacab ah, dhimasho iyo dhaawacna ay ka dhasheen weerarkaas, waxaana halkan lagu dilay dad shacab ah iyo askar. Balse 2 toddobaad kadib, hoteelka ayaa ku daafurtay jawi ka duwan jawigii hore ee qalalaasaha iyo rabshadaha ahaa, waxaana laga taagay hoteelka calanka Soomaaliyeed 26-ka Juun. Munaasabad ku saabsan ayaana looga dabaaldegay. Mas-uuliyiin dowladeed, dad shacab ah iyo ciidamada asluubta qeybta Bambeyda ayaana xaadir ahaa oo dadka heeso wadaniyiin ah u tumayay, madadaalinayay. Balse aan dib idinkugu celiyo xusuustii weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen hoteelka Pearl Beach iyo sida uu ahaa jawiga goobtan.
Meeshaan Imperial Beach isbuucyo ka hor meeshaan qaraxa ka dhacay, ay nimankii nabaddiidka ay meeshaan weerar ku soo qaadeen. Ilaahay mahadiis, weerarkaas soo noqday weerar fashilmay, in isbuucyo kabacdi maqaayadii dib loo furay oo aan caawa intaanoo shacaba ay kasoo qayb gashay dib u furashada maqaaxidii, oo caawana aan halkaan ugu dabaaldegayno 26-da Juun. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Insha Allahu tacaala noloshu waa sii soconaysaa.
Afhayeenka ciidanka asluubta Soomaaliyeed Cabdiqani Maxamed Khalaf, taliya xigeenka Cabdicasiis Maxamed Sheekh Nuur iyo qurbo joog ayaa dareenkooda weydiinay sida uu yahay iyo halkan ay ku sugan yihiin ee hotelka Pearl Beach.
Caawa waa hameyn taariikhiya, waa 26-kii Juun. Ee maalmahan dowladdu waxay ku mashquulsanayd maalmaha xorriyadda iyo qabanqaabadooda. Guddiga sare ee qabanqaabada maalmaha xorriyadda iyo israaca waxay ku mashquulsanaayeen siday u weynayn lahaayeen maalmahaas 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo.
Munaasabadda 26-ka Juun oo caawa kow inoo ah isbuuca xorriyadda, waxaan gaar ahaan sii hambalyaynayaa dhammaan ciidamada qalabka sida oo suurtageliyey inay si nabada oo xasiloon oo amniya ee ku dhacdo munaasabadda. Dhammaan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, khaasatan hoteelkan aan caawa joogno oo maalmo dhoweed ka dhacday dhacdo aada u foolxun.
Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtiin hambalyo. Aniga waxaa igu dambeysay in munaasabad caynkan camal oo gudaha Soomaaliya ka dhacaysa aan ka qayb galo 2001-dii. Ilaa iyo hadda kama aan qayb gelin. Aadaan ugu faraxsanahay.
Sanad guurida 63aad oo caawa Ilaahay si nabada Muqdisho ay uga dhacayso Pearl Beach, inaan qayb ka ahaano oon u taagnaano xafladdan quruxda badan iyo banbaxan ee ummadda Soomaaliyeed ay u soo dhigayaan ummadooda inay maalmaha xorriyadda inay tahay maalmo oo xusid naga mudan.
Gebagabadii waxaa hoteelka laga taagay calanka Soomaaliyeed, waxaana laga tumay heesta calanka Soomaaliyeed. Cabdisalaan Juulo Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Waa habka ugu fudud, ugu casrisan, uguna ammaansan ee aad wax ku iibsan karto. Premier Wallet, fududeeyaha nolosha.